Inooga dhacay Allah caza wajalla yaa inoo suuro geliyey. Allah caza wajalla gadaalkii madaxweynaha waa ku mahadinaynaa casuumadan iyo sharfidan iyo soo dhaweyntan, aad baan ugu mahadinaynaa. Jazaaka Allahu khayra jaza. Waxaa la yidhaha hadalku hana koobnaado, waxna ha laga barto. Madaxweyne, Soomaalidu waxay tiraahdaa haddii la yidhaahdo sidaynu yeellaa si la yeelo lama garan waayo. Muxuu yidhi ninkii Qamaan Bulxan? Wale tala wale ina ragow tala adduuntaada keliya maaha. Taladu waxay ku wacan tahay hareeraha in laga fadhiyo, waxay ku wacan tahay in la ismaqlo, waxay ku wacan tahay in inta badan la isla qaato. Cabsi weyn baan haysa dowladnimada Soomaaliya. Raggii u soo dadaalay meesha ay ka keeneen aada garanayso. 2012-kii halkanaynu wada joognay. Waddanku markii lagu dhiibay xaaladda uu ku jiray waad garanaysaa. Maantana halka aynu joogno waad aragtaa. Alxamdulilah, adiga raggii kaa horreeyey meel adagna waad ka soo qaadeen, meel wacanna waad keenteen. Maanta inuu dib inooga noqdo oo inaga farabaxsado ma doonayno. Madaxweynihii kaa horreeyey ee halkan kursigaad haddeer ku fadhido ku fadhiyey, damac fara badan baa isba ku jiray oo Ilaahay dugu lahaa tanaad haddeer leedahay waa qabanayaa buu lahaa, waa qabanayaa. Waxaa la lahaa waad khaldanta, dhib baa dhacday. Dhibkii markay dhacday kadib uu dhigay madaxweyne intaan dhib dhicin, insha Allahu tacaala. Ninka halkaa fadhiya awowgii waxaa la yidhahdaa Garaad Faarax Garaad Xirsi, Garaad Wiilwaal buu ku magac dheeryahay. Waa Garaad Kulmiye, Garaad Maxamed, Garaad Dool, Garaad Faarax. Garaad Wiilwaal waxaa lagu yaqaanaa, wuxuu yidhi ina rag hooyadiina u hayayo walaala wuxuu ku dhaamaa ma jirto. Madaxweyne, ragga aada kursiga aad ku fadhido eegaya, walaalow soo dhawaado oo sidaynu wax u gallaa oo Ilaahay hadduu kuu roon yahay sidaad ku qanacsan tihiin, oo Ilaahay hadduu kuu roon yahay sidee cadaalad aada igula tartami karaysaa, waxay ku dhaanto ma jirto. Waa idinka awood weynahay oo dowladdii baan haystaa oo cidi lama hadli karayso. Adaa shalay ka qayliyey.
Bismillaah, kaasi waxuu ahaa hadalkii xalay ee Villa Soomaaliya ka seexan weyday. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu casuumaad u sameeyey odayaasha dhaqanka. Garaad Jaamac Garaad Cali maalmahan magaalada Muqdisho ku sugnaa, isagoo ka qaybgelayay caleemasaarkii ugaaska beelweynta Murursade ama Karanle yuu ka qayb galay. Halkaa markuu uga qayb galay, madaxweynaha codsaday in uu casuumaad u sameeyo, balse garaadku waa ka cudur daartay. Adigaa muddaa lala hadlayay, la meexeeyey, kadib waa ogolaaday. Marka waa tegay. Garaadka sidiisaba mataqaanaa waxa uu wato isaga ma uu la bareeraayo, lama cabsado, cidda cabsatana kama dhalan. Wuu bareeray, wuu la hadlay madaxweynaha. Wuxuu yidhi: "Madaxweynow, waddankan meesha aan ka keennay waad ogtahay, adigana makhraati baad ka tahay, inaguna dee odayaasha dhaqanka ee xilligaas hawsha waday baana 2000 Carte kasoo bilow soo soco, tii kale ee mataqaanaa haddana Embagati soo soco, kumeelgaaradii farada badnaa. Ugu dambeyn 2012-kii wuxuu yihi kumeelgaar dowladdaada markay ahayd bay ka baxday, dadaal dheer baad bixisay. Kadib madaxweynihii kugu xigay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo yaa kaa qabtay, isagana dadaal dheer buu bixiyey, meel fiican buu wax gaarsiiyey, adigu kugu wareejiyey, haddana adigana meel fiican baad maanta yaad wax keentay. Waa ka nabadgelyada maanta lagu fadhiyo oo waddankii dowlad buu leeyahay maanta oo weli wax qabanayso oo la xisaabtamayo. Marka hawsha intaa la eg ee muddadaas aada gelisay oo adiga aada makhraati ka tahay ood ka mira dhalisay, gacantaada ha ku baabi'inin. Maanta iyo talada kula guddoon tahay ee talada dhulka dhig.
Hadalkaas wuxuu noqday hadal aanan caadi ahayn. Talada dhulka dhig madaxweynow, maantay hawshu kula siman tahay. Laakiin qofka siyaasiga ah marka uu wax u cad yahay oo uu kursi iyo saldanad iyo xaggaas u cararayo, inta badan ma eego, ma fiiriyo marka iyada ah caqabadaha iyo dhibaatada iyo waxa bulshada hadday dhibaato dhacdo la mari doono ama asaga uu mari doono ma fiirinayo. Muxuu fiirinayo keliya markaas waxaa horyaala oo dhadhamada bis buu eegayaa ilaa uu haadaa kala dhaco. Marka waayo hadalladii madaxweynaha laga diiwaangeliyey oo hore waa hadallada maanta isaga markii la doonayo in lala hadlo isaga loo soo qaato. Markaad maanta doonaysa inaad Xasan Sheekh Maxamuud maantadan la joogo aada la hadasho, hadalkiisa hore maa soo qaadan aada u keenaysaa un, waayo isagaa isfasirayaba caadi. Xilligaa markii la gaaro waa ku dhamaatay kan waa kulli wax dhanba waa min bilow lama isaga baa isfasirayaba oo uma baahnayn wax kalaba. Midda kale oo iyadana meesha ku jirtay waxaa weeye, madaxweynaha Soomaaliya markuu soo galay gaashaanbuur buu watay, garbaa waaweyn buu haystay, maamulaa taageerayay, siyaasiyiin waaweyn oo rugcadaa abaa ayaa watay, dowladaha matanaya garbaha ka riixayay oo Imaaraadka ugu tunka weynaa. Wixii oo dhan maanta daaqadda ka baxeen, maamulla gacan kuma hayo oo kuwii ugu dambeeyey waa kan Koonfur Galbeed weerar buu ku qaaday, waa la kala diray, la kala xiriyey. Jubbaland, Puntland iska badaa, labada dowladda waaweynaa tage. Somaliland iska badaa warkeeda iyadana. Maxaa ku soo haray? Siyaasiyiintii waaweynaa ee xilligaas garab ordayay oo ugu horreeyay Cabdiraxmaan Shakuur iyo rag badan, iyagana markaan daaqadda ka baxeen. Cabdullaahi Maxamed Nuur oo u dambeeyey waa ka baxay. Ninkii ahaa muxuu ahaa Abshir Bukhaari laftiisa aad baa baryahan dambe sana yaa loo wadwaday oo inuu daaqadda ka bixi doonay u badan tahay. Waxaa kasii horreeyey kii kale asna reer Cadaada. War dadkii dhanba way baxeenba. Cabdiraxmaan Odowaa daaqadu ka baxay. Marka odayga keliya meesha kusoo haray, hadduu keligii kasoo haray, marka waxaa la doonayaa in bal bulshadan waxay ku kalsoon yihiin in uu qabto, uu sameeyo. Laakiin hadduu dhaga adeego, dhaga adeeg meeshuu geeyey Farmaajo asagaa garanaya. Xasan baa xilligaas joogay, isaga markhaati ka ahaa. Wax maanta dib loogu noqonay mataqaanaa ma aha. Marka waxaa loo baahan yahay xilligan oo kale kala guurka ah, dhibaato badan baa dhici doonto, rabshad baa dhici doonto, ciidamo badan oo maanta aad ku tashanayso oo garabkaaga ah baa garabkaaga ka bixi doono, siyaasiyiin badan oo maanta ku sacbinaya garabkaaga ka bixi doono. Meel cidla aad soo istaagi, meel cidla ah aad soo istaagi. Saa daraadeed marka intaan la gaarin xilligaa ka hor, waxaa la rabaa in waddanka isku lagu duudo, siyaasiyiinta u yeerto, wada hadashaan, saamilayda siyaasadda wax isla ogolaataan, waxaad ku wada qanacsan tihiin inaad markaa qabsataan. Laakiin waxaan ku qanacsanahay baan qaban, idinkana iina rabin. Dee waxaa adi diidi jirtay un weeye un madaxweyne.